Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa u tartami doona golaha wakiilada ee Somaliland, halka uu Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay uu isna u tartami doono golaha deegaanka ee Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo buuxdhaafiyeen qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani iyo salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha beesha ay kasoo jeedaan musharaxiintani ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii, waxgaradka, aqoon-yahankii iyo salaadiintii kasoo qayb gashay madashani, waxaana ay sifeeyeen labadani musharax.
Waxaan idinku imi inaan idinku maamuso ka qaybgalka munaasibadan oo ka mid ah munaasibadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba, oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Qofku wuxuu codaynayaa qofka uu doonayo. Idinkuna maanta waxaa u fadhidaan halkan inaad Naasir iyo Siciid u codaysaan, annaguna waan idinku hambalyeynaya.
Waa laba waxgarad ah, waa laba qiimo leh, waa laba xilkaa u dhiibteen gudanaya baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaasee hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, labada musharaxaad waxaa loo baahan yahay inaa arrin iyo adduunba isa garab taagtaantii oo ku soo saartaan.
Halkan waxaa loo yimi maanta labada musharax, Siciid iyo Cabdinaasir. Bulshada ka soo qayb gashay, haddii aanu nahay ardaaga bari dhaweyto nuxnux baa jirtay ka timi ardaaga, laakiinse waxaanu sheegaynaa maanta haddii aanu nahay ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisa, gaar ahaan Cabdi Bari iyo Kuul, cidda qulaheenu codka siinay inay yihiin labadaa xildhibaan.
Ciidamadu waxay ka soo baxayaan shaqo iyo dadaal. Waxa weeye marka ugu horeeya ha noolaada xisbiga UCID. Waxaa loo baahan yahay shaqo.
Dhiirigelin iyo duco iyo hambaryo u dirayaa musharaxiinta iyo ardaaga soo xulay. Runtii waa laba musharax oo aqoon dheeraada leh.
Xisbiga Wadani oo aan ka tirsanahay in aanu ardaagan cidda ka qaabilin, haddii uu ka qaabilana uu jebin doono axdigii uu la saxeexday xusbiga UCID. Xusbigaas oo aan mar labaad ku celinayo, waxaan leeyahay ardaagani waa ardaaga ugu weyn magaalada Hargeysa taariikh ahaan.
Cabdinaasir iyo Siciid oo ah kariimkii Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu odhan maayo kariimkii UCID, kariimka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag aqoon-yahanaa, waa rag dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiin kara.
Waa nin magaalada Hargeysa ay u baahan tahay, waana nin han leh. Abtigay iyagoo abti ii wada ah, Cabdinaasirna 17-kaa laydiin sheegay inuu xisbiga ku jiray iyo weliba ilaa aasaaskii oon uga horreeyeyba nimaanu soo wada taagnaynu weeye, abtina ii ah.
Maanta waxaynu soo sharaxnay astaantii xisbiga UCID, Cabdinaasir oo runtii astaan u ah xisbiga UCID, abaal badanna doorashadan ku leh, iyo Siciid Cabdisamad oo runtii muddo dheer ay doorashaduba ku raagtay.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa nin aad horta xisbiyahana meel habboonna uu iska soo sharaxay. Siciid Cabdisamad waa nin aada u soo diya, muddo dheerna soo sharaxnaa. Ugu yaraan iminka waxaan filaya 10 sannadoodba uu doonayay in maanta madashan oo kale.
Munaasibadda loo qabtay Siciid Cabdisamed iyo Naasir Cismaan Yuusuf waa munaasibad caaqiiba oo taariikhi ah, duca iyo dardaaran u baanay u baahan tahay.
Labada murashax ee la keenay goobtan ee reerku soo caleema saaray, aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa.
Isku raaceen in kama dambaystii ay tahay in labadaa nin lasoo sharaxo. Dee beeshu ma kala jabnee, maanta wataa dhama waa la iswada raacay.
Waxa weeye Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhay, oo ah runtii laba dhalinyaro ah, aqoon-yahana karti leh.
Waa farxad iyo reereyn bay tahay inaan ka soo qayb galo musharaxiinta, labada musharax ee nulmaabtiga nahay ee matalaya Hargeysa, ee asalkii Hargeysa ah.
Xaaladdu sidii hore way ka beddelanta, waa qof iyo cod.
Codkaagaad la seexataa dhaawac buu gaadhsiinayaa musharaxiinta, dhaawac aanay ka soo kaban karin ayuu gaadhsiinaya.
Labada xildhibaan inuu ku guuleeyo tartanka ay ku socdaan ee aynu ugu hawl jirno.
Ku hambalyaynayaa musharaxiinta, laakiin waxaan leeyahay garabkii kalena guuldarradu ceeb maaha oo laftigaygaba waa layga guulaystay musharaxnimadii, insha Allah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ah xisbiga ay ka sharaxan yihiin labadani musharax.
Cabdinaasir iyo Saciid waa laba nin oo xula weeyaan. Beeshii soo xushay ogolaatayna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ragga kale aan xusbiga u soo xulnayna waa raggaa iyo rag la mid ah.
Waxaanu leenahay waa idinka guddoonay labada musharaxa noo keentee, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, sidaad wada ogtiin, xisbiga UCID.
Labada xildhibaanba waa naqaanaa, waa niman wanaagsan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, mutacalimiina, karti iyo dadaal badan, in badanna xisbiga ku soo jiray.
Waxaan u soconuun labadaa ina sidii loo taageeri lahaa. Wax waliba majority buu leeyahy. Dadka xagga majority ku raacaa, dee majority meesha xaggaas ugu batay. Markaa labadaa nin taageeradooda way muuqataa.
Annagu haddaannu xisbiga UCID nahay, hoo iyo hiilba waannu la garab taagannahay. Waxaanaannu la garab taagannahay, waxaannu doonaynaa inuu noqdo hoggaamiye. Siciidow, maanta waxaa lagaaga fadhiyaa caasimaddii Somaliland. Waad aragtaa, waa taasoo way biyo laadahay, way waddo la'dahay.
Dhankiisa isaguna suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaana idinku ducaynaya insha Allahu midnimadiina Allah idiin fududeeyo, aragtidiinana Allah soo dhaweeyo. Waxaa musharaxiintana waxaa leeyahay, waa musharaxiinay markaas kuu baxdaan, ummaddu mid ha idiin noqoto, ummadda reer Somaliland mid keliya ha idiin noqoto, reer ha u kala qaadina. Waxa waajiba ducada Allah inoo aqbalo.
Ugu dambeyntiina labada musharax ee maanta munaasabadani lagu shaaciyey, Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo u tartami doona golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isna u tartami doona golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu dowladda hoose ee aan u sharaxanahay waxaan ku sidkayaa siyaasadda xisbiga UCID ay ka leedahay municipality policyga ee ku salaysan cadaaladda iyo daryeelka. Bulshadu marka ay hesho cadaalad iyo daryeel ayay horumar gaadhaa. Bulshadu markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa. Dhangagaaluhu wax ma tare. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qacmaha isku qabsanno. Waar qacmaha ma isqabsannaa oo magaaladeenna Hargeysa ma dhisannaa oo ma hagaajsanaa?
Qof kasta oo ka mid ah ardaaga meel kasta uu joogaba, anugu codka waa ka rabaa. Reer Somaliland meelashay joogaanba, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, codka waan ka rabaa. Guure iyo gucle iyo orod midtoonna waan ugu tegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan xusayaa xisbiga UCID. Maalinkaan imi horta waxaan lahaa timo, foodna waan lahaa, maantana bidaar baan ku yeeshay. Intaaba waxaan soo garab taagnaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Hiilyahooba waana garab taagnaa, gacantiisi midig baan ahaa. Maantana waxaan rajaynayaa taageerayaasha dhammaantoodba sidii aan xisbiga ugu heelanaa inay iyaguna insha Allah bilahi kariim igu heelanaan doonaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Kerial, Hargeysa.